Xog cusub ayaa ka soo korortay gacan ku dhigisii Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloorkaasi oo aan hore idinkugu tabinna in la qabtay. Yaa qabtay? Sheekada sida loo qabta ayaa ah mid yaab leh. Waraysi kooban ayaa laga qaaday sida halkaa aad ka aragtaan markii gacanta lagu dhigay. Xog badan ayuuna ka shifay. Waxaan soo gudbinaynaa halkee ayuu ku jiri jiray, sidee loo qabtay, Bacaadweyne muxuu ka qabanayay, sheekaan idinkaga haynaa. Raggii qabtana iyagana qaabkay u qabteen, bal sidey ku garteen maadaama macawisley ay ahaayeen raggan gacanta ku dhiga, sheekaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, inaan idinla rafaado raalli baad ka ahaydeene reer Puntlandow, inaan u xaragoodo sida aad u xaragoonaysaan maxaad iigu diidan tihiin? Waa erayo ka mida hadalla calaacala oo ka soo yeeray Abwaan Standar oo ka mid ahaa raggii lafaha u dhigtay kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Calmiskaad, laakiin caawa jeelka ku hoyanaya, maalmo waa maalmo badanna xabsi ku jira. Xabsiga ayuu fariintaa kiirada la ka soo diray. Weliba waa askari ka dhasha beesha Gabooyo ninkan. Sheekadiisa murugada leh iyo sidoo kale sababta loo xiray oo hadda hadalhayn abuurta ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada askariga reer Puntlandna ee aan ognahay in uu ka mid ahaa haliyeyadii lagu bartay howlgalka Hillaac, maantana xabsi ku jira. Sababta loo xirana marka aan kuu sheego aad runtii yaabi doonto. Adigaa lagu gardhiganayaa. Waxa uu ku leeyahay: marka aan idinla rafaadayo raalli baad ka ahaydeene reer Puntlandow, inaan u xaragoodo sida aad u xaragoonaysaan maxaad iigu diidan tihiin? Bal adigu xujadaa meel u dhig. Abwaanka aragtidaada kaaga aadan hadalkiisa noo reeb, muuqaalka lay saaroo meelo fogaarsiyo oo xaqa u helle, halkaana ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo aan hore idinkugu tabinnay in gacanta lagu dhigay oo mar kale yacni gacanta ciidamada ammaanka uu dib u soo galay Cabdiqani Saleymaan Jaamac oo waa caan ku ahaa magaca Sayloor, oo aan ognahay inuu ahaa raggii nag dadka uga siiyey gobolka Mudug, mar horena gacanta lagu dhigay, toogashana lagu xukumay isaga iyo saaxiibadii, balse 2000 ama yacni dhowr sano ka hor baxsaday kadib markii xabsi ku yaal Gaalkacyo ay ka baxsadeen isaga iyo tiim kale, tiimkii kalena la soo celiyey qayb ka mida, saddex uu ka mid yahana ilaa iyo hadda ay maqnaayeen. Ayaa hadda waxaa xog cusub ay ka soo korortay qaabka loo qabtay iyo sidoo kale cidda gacanta ku dhigtay ninkan. Ugu horrayntii waa ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Saleebaan Jaamac, wuxuuna ku magac dheer yahay magaca Sayloor. Wuxuu xabsi ka baxsaday adiga dhowr sano ka hor, waxaana yacni intaa baadigoob ugu jira ciidamada Puntland, iyadoo ugu dambayntii galabta ay suuro gashay in gacanta lagu dhigo. Ugu dambayntii Saylor waxa uu soo galay gacanta booliiska Puntland, gaar ahaana qaybta Mudug oo horay uu uga fakaday. Waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka macawisleyda ah, kuwaasoo hore miidiyaha uga arkay inuu yahay dembiile, Puntlandna ay raadinayso, madaxiisana lacag la duldhigay. Sidoo kale waxaa gacan ka geysta soo wareejintiisa qaybta booliiska ee Galmudug. Ninkan markii hore Bacaadweyne aaggeeda waxaa ku qabtay rag macawisley ah oo hore u daawaday, maadaama waraysi laga qaaday uu ku jiro miidiyaha, maxkamada hore u xukunta. Ninkaana uu ahaa nin caan ah oo aad loo yacni loo yaqiino, soo muuqmuuqday. Raggan markii ay qabteen waa ay ka shakiyeen, waa waraysteen. Qaabka gacanta ay ugu dhigeen iyo sheekadii koobnayd ee dhex martay ayaan isla daawanaynaa marka hore.
Waxaa kaa rabnaa magacaaga saddexan.
Cabdiqani Saleebaan baa la dhahaa aniga.
Cabdiqani?
Saleebaan.
I dhamaystir.
Cabdiqani Saleebaan Jaamac.
Cabdiqani Saleebaan Jaamac Takar baa liyaa soomaa?
Haa.
Goorma meeshaan timid Bacadweyne?
Adu markaan xabsiga kasoo fakadaa imaar.
Xabsiga waqtiga kasoo fikirta?
Bishii 2024.
Bishee?
Bishii afraad, bishii meelaha.
Waa hagaag, kolley waa daawateen. Intaa dabadeed macawisleydii way soo qaadeen, waxay ku simeen gacanta ciidamada booliiska ee Galmudug. Galmudugna taleefonkaa iga fakada, raalli ahaada. Macawisleydan markii ay qabteen waxa ay sameeyeen, waxay ku simeen gacanta laamaha ammaanka Galmudug. Booliiska Galmudug ayaa intaa dabadeed sameeyey inay arrinta ninkan la sheergareeyeen ciidamada Puntland ama laamaha ammaanka Puntland oo markii horeba badigoob ugu jiray, dabadeedna gacantooda ayay ku simeen. Hadda Saylor wuxuu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka Puntland, toogashuuna ku xukuman yahay. Puntland hadda qaabka ay ka yeelayso, ma dedeji doontaa toogashadiisa, ma xabsiyaa mar kale la gey doonaa, lama oga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Saylor wuxuu mar kale soo galay gacanta laamaha ammaanka Puntland, waxaana arrintaa kala shaqeeya Galmudug. Galmudug ciidamadeeda ama booliiska Galmudugna waxaa kala shaqeeya macuusleyda oo ninkan hore u daawada arrintiisa.
Marka waxaa arkaysaa meeshaas waxaa kaaga muuqanaya wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waana arrintu runtii bogaadin mudan in la iska kaashado dhacdooyinka noocaasa. Nin argagixiso ah oo la raadinayay in Galmudug ay u gacan gelisa Puntland soo qabato waa wax runtii ammaan mudan. Marka daawada, sidee ayaad u aragtaa? Noo reeb aragtidaada. Taasu waa taa. Qof kasta oo Puntland ah arrintan ha dhugto gar maxkamadan caawa wada saaranahay. Askarigaa garta uuna soo hordhigtay anagaa yacni qareenno ka ah, yacni maxkamaddiiaad joogtaa. Ninkaa askariga ah ee ka dhasha beesha Gabooye gartan uu soo dhigta bartaa bal aynu goyno. Ninkaa horta waxaa la yidhaahdaa Abwan Standard. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee difaaca hore taagnaa muddo ka badan 6 bilood. Buuraha Calmiskaaduu ka dagaalamay, kooxdii argagixisada ahayd uu la dagaalamay, libinuu ka keenay, ciidamaduu dhiiri geli jiray, qoraguu ku dagaalami jiray, afkuu ku dagaalami jiray oo TikTok uu caan ka ahaa. Ninkanna xitaa challenge-yo badana laga sameeyey erayo uu yidhi kuwaasoo caan baxay. Haddaba maxaa dhacay intaa dabadeed? Boosaasuu ku soo noqday. Isagoo Boosaaso joogo ayuu miidiyaha hadal mariyey. Hadalkaasna wuxuu ahaa in uu yidhi, yacni anigana waxaan wataa qora duug ah oo qoryihii hore hore ah, qoryihii cusub ee la keenana dad baa magac qabiil lagu siinayaa, taasina cadaalad maaha. Intaa dabadeed ninkan waa la qabtay, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Markii xabsi la geeyey sheekadiisa waa ay ballaaratay, dad badanaa ka hadlay, sheekadiisa aadaa loo faafiyey. Intaa dabadeed maxaa dhacay? Askarigan muuqaal ayuu xabsigii haddana ka soo dhex duubay isagoo gar dhigta. Markaan gardhigashadiisa ayaana ah runtii mid la yaab leh. Waxa uu leeyahay inaan u xaragoodo ama inaan u rafaado sida aad u rafaadayseen raalli baad ka ahaydeen, waana ila garab joogteen, laakiin maanta inaan u xaragoodo sida aad u xaragoonaysaan maxaad iigu diidan tihiin? Waa kan isagii oo hadalkaa leh, anigu ma dhihina, aan isla daawan.
Hadda ku xirnaa anugu ma inaan xaragoodaa la ii diidaya? Macnaha inaan xaragoodo oo saa u xaragoonaysaan aan u xaragoodo baa laygu xiray miyaa? Macnaha aniga maxaa laygu xiray? Saa u xaragoonaysaan aan u xaragoodo yaa dee xaragada waa idinla leeyahay, dee waa idinla shaqaystay, ii quura, dee ii quura xaragada. Saa u xaragoonaysaan u xaragoodo, halkaa kalibaraysi ay ku xirto xaragoodo, saa u soconaysaan aan u socdo, saa u rafaadaysaan waa u rafaadaaye. Maxaa diiday aa ku diideen oo laygu xira inaan saa u xaragoonaysaan u xaragoodo? You understand? Maxaa aniga hadeertaan aan qolka ugu xiraa? Waxaa diidda ka xuntiin macnaha de macnaha inaan saa u rafaadaysaana idinla rafaado, saa u xaragoonaysaana aan u xaragoodo baad diidantihiin miyaa? Macnaha yaa haddii aan marka hoos hoos u hadli lahaana wax riboodka iga gudbinaya male. Haddaan qayliyana dee maxarig baan gelayaa macnaha. You understand? Adduunka rag baa ku nool niyo, adduunka rag baa ku nool niyo. Taariikh bay reebaysaa midaanu ha xaragoon.
Kaasu waa ka ninkaas Abaanisandara la yidhaahdaa. Waa ninkaas hadalkaa yidhi, xabsiguu ku jiraa, cadaaladuu rabaa. Adiga sidee ayay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Waxaan dibka sidoo kale kuu xusuusinaynaa ninkan inuu nin miisaan culus yahay. Mar waxaa jirtay uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekadan ayaana isaga iyo Dani dhex martay.
Carshigaa laga aqbalay xurashadaada iyo madaxweyne caanaa too loo ciyaartay xanaa lagu raadiyay hanuun xili ku diday cirka roobka horaadahayd iyo caafimaad mido cusub iyo baab soo baxo lagu caweynayo. Caraf iyo goon baad u tahay caalamka oo idin caqli naga maqnaabaad ahayd oo Rabbigay noo camaamadayo cudurnimuu ku jiro baa nafluhu ceeb ku tiriyaan. Adaa calanka daadiin karoo cayn saraataa ciidaayo hooyo dalkii caashiq baa galay caasimad la taabta adiga caadil ku dhigay caddaankiyo madowgba aduu kuu caminayaa. Casmadda Garowaa markay madaxdu ceegaatay codkii maalintii aad heshaan dadkani caagga tumayaan cise weyn ayay ku hayaan, adiguna inaad caawisaan kaa codsanayaan.
Xaalad kastaa dhici karta, yacni wax aan ciidamada dhexdooda ka wanaagsanayn ayuu ku kici karaa, wuu samay karaa, ama hadallo aan loo baahnayn uu dhihi karaa, laakiin wax kasta ha loo qaato inuu xanaaqo keenay. Waa askari runtii wuxuu mudan yahay in lagu xushmeeyo wixii uu ka sameeyey Calmiskaad, dadaalkii uu bixiyey, inuu yahay nin qaran. Sidoo kalena aad in hoos loogu sii fiiriyay arrintiisa maadaama uu ka dhashay yacni beesha Gabooye oo runtii dhib badan tirsanaysa. Aan ognahay yacni qaabka, inkastoo dad qof qof ka qiimo badan uusan jirin, haddana yacni beelaha la haybsooco ee dhibaatada kala kulmaya bulshada dhexdeeda ayay ka mid tahay. Runtii askarigaana wuxuu mudan yahay in soo gooniya loo fiiriyo. Adiga maxaad aragti ku biirinaysaa askarigan arrintiisa? Maxaad ka leedaha? Noo reeb aragtidaada, muuqaalkana meelo fog gaarsiiya, halkana ku soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.